Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida Channel aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah Turkiga oo gawaari nooca gaashaaman ugu deeqay ciidamada Gorgor, Fahad Yaasiin oo aqbalay xilka qaadistii lagu sameeyey Cabdulaahi Kulane Jiis, Axmed Madoobe oo bilaabay musuq maasuqa qaar ka mid a kuraasta taala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idiinsoo gudbin doono oo aad halkan kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan janalkeena oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentigana inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilowno. Turkiga ayaa gawaari nooca gaashaaman waxaa ugu deeqay ciidamada Gorgor. Dowladda Turkiga ayaa ciidanka kumaandoosta ah ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor waxa ay ugu deeqeen gaadiid nooca gaashaaman, kuwaas oo aan xabadda karin. Gaadiidkan ayaa loogu talagalay inay ka qayb galaan ama ay u adeegsadaan ciidamada Gorgor howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Tirada gaadiidkan lagu deeqay ciidanka kumaandoosta Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 118 gaadiid nooca dagaalka ah oo gaashaaman. Dowladda Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii ay door muuqda uga ciyaari lahayd dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana Turkiga uu yahay saaxiibka koowaad ee marka loo eego Soomaaliya, maadaama door muhiim oo firfircoon uu ka ciyaaray dib u dhiska iyo qalabeynta ciidamada militariga Soomaaliya. Turkiga waxa uu dalkiisa uu kusoo tababaray ciidamo fara badan oo iminkan door muhiim ah ka qaadanaya sugidda iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka, halka kuwo kalena uu ku tababaray saldhigga ugu weyn ee uu Turkiga ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladaha dariska lah ayaa Turkiga ku colaadiyay dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, hase ahaatee Turkiga ayaanan marnaba dheg jalaq aanan u siinin tallaabooyinka isxigay ee dowladaha dariska Soomaaliya la ah ee ay ku doonayeen inay ku curyaamiyaan dib u dhiska ciidamada si meesha ay kaga baxdo kalsoonida walaalnimo ee Turkiga ay siisay Soomaaliya. Turkiga waxa uu diiwaan muhiim ah uu kaga jiraa dib u dhiska iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gaadiidkan nooca gaashaaman ee Turkiga ay ugu deeqeen ciidamada Gorgor ma ahan kuwii ugu horeeyey, hase ahaatee waxaa sidan oo kale dhowr jeer oo hore Turkiga ay gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ugu deeqeen ciidamada kumaandoosta Gorgor oo si gaar ah dalka Turkiga tababar ugu soo qaata. Fahad Yaasiin waxa uu aqbalay xilka qaadistii Cabdulaahi Kulanajiis. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa magacaabay madaxa shaqaalaha iyo waa madaxa shaqaalaha hay-adda NISA kadib markii uu madaxii hore xilka qaadis uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa madaxa cusub ee shaqaalaha NISA u magacaabay Cabaas Yacquub oo bedelaya Cabdulaahi Kulane oo dhowaan xilkaasi uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Cabaas ayaa ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa uuna ahaa madaxa maamulka maaliyadda iyo teknolojiyadda hay-adda NISA. Sida ay ogaatay Libaaxyada Geeska, magacaabista ayaa timid kadib kulan gaar ah oo dhex maray Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, iyagoo oo ka tashtay tallaabadii Rooble, kadibna isku afgartay in la magacaabo mas-uul cusub oo bedelaya Cabdulaahi Kulanajiis. Cabaas ayaa sidoo kale ah nin loo badinayo in uu noqon doono kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka marka uu xilka baneeyo. Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay inuu doonayo ama uu daneynayo kursiga xildhibaannimo 4ta sane ee soo socota. Xilka qaadista lagu sameeyey mas-uulkaas iyo taliyaha nabad sugidda ah ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa daba socotay xanibaad la saaray Mas-uuliyiin ka socotay gobolka Gedo, taasi oo sidoo kale ka hortimid amarka socdaalka garoonka ee uu horey u soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo oo ah mas-uulka ugu sareeya maamulka doorashada, ayaa tallaabadan lagu bogaadiyey, waxaana sidoo kale soo dhaweeyey midooda musharaxiinta mucaaradka oo fursad u arkeeyay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana la gudagalay doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo loogu horeyn doono soo xulista xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka. Axmed Madoobe ayaa durbo bilaabay in uu musuq maasuqo doorashada golaha aqalka sare ee deegaanada maamulka Jubbaland. Libaaxyada Geeska ayaa ogaatay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu Senatar Cabdullah Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senatar Iftiin Xasan Baasto u madax banaaneeyey inay keensadaan xubnaha la tartamaya oo ay kalsooni ku qabaan. Xog aynu helna ayaa sheegaysa in waa Senatar Fartaag uu keensaday darawalkii gaarigiisa, halka Senatar Iftiin Xasan Baasto uu keensaday wiil la dhashay xaaskiisa, kaasi oo senatarku uu u diray waxbarasho dhinaca dibadda, kadibna uu kasoo laabtay. Maxamed Cumar Geedi oo ka tirsanaa golihii wasiirada ah ee dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana ka mid ah dadkii doonayay inay la tartamaan Iftiin Xasan Baasto, ayaa xaqiijiyey in uu keensaday seedigiisa. Iftiin Baasto waxaa la tartamaya seedigiisa Yacquub Ibraahim Ismaaciil oo la dhashay xaaskiisa Khadiijo Ibraahim Ismaaciil, waana cadaalad dari weyn, ayuu u sheegay warbaahinta Muqdisho. Sidoo kale, ilowareedyo kale ayaa u xaqiijiyey Libaaxyada Geeska una sheegay in Senatar Fartaag uu isagana keensaday darawalkiisa ama darawalka u kaxeeya gaarigiisa. Labadan mas-uul ayaa safka hore kaga jiray shakhsiyaadkii Axmed Madoobe ku garabsiiyey dagaalkii adkaa ee uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Fartaag ay isku heeb yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa ka duwan midda golaha shacabka, iyo in madaxda maamul goboleedyada ay awood buuxda u leeyihiin inay go-aamiyaan cidda musharax noqonaysa. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalka ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.